Wiilkii markaan sheekaysanin masaajidka ugu qabto, wuxuu yidhi: "Sheekhu, arrinaan kuu sheega." Haye, ii sheegaan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Sheekhu, aniga xumaanaan ku dhacay, sababtuna aan kuu sheega." Uu yidhi: "Gaba iga weyn oo shaqada iskula jirno, garoob ah, ayaa guriga igu casuumtay, xumaantiiyey ii fududaysay. An dhalinyara iska ahay, asi waa dee tabriiraadu sameynaya." Wuxuu leeyahay: "Nin dhalinyara ahayd dee waa dareemi kartaa, weligay ma guursan, kada kada." Ayib, waa xumaantiyaa dhacday buu yidhi. Meeqa jaree dhacdaan ku yidhi. Ana waa la qoslaa marka, waayo waxaan rabaa inaan xog ka helo, tawjiihaadna siiyo inuu Ilaahay u toobad keeno. Ilaah baa dembi dhaafa subxana wa tacaala. Janna ani melihi, adna melihi, anna ma geeyo, asna isma geyn karo, qof furaheeda hayana ma jiro. Khaaliqee soo maahan. Ilaahay maanta haddaa u toobad keento, toobada wuu aqbala. Ya bna aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma istakfartanii la ataytuka biquraabiha maghfira. Wiilkii waxaan ku yidhi: "Mar labaad ma dhacday sheekadii?" Haa, wuu yidhi. Saddexaad waa iskaga noqnoqsanaya yidhi. Ayib, gabadhi ma joogtaa? Haa. Labadiina haddaa intaad ii imaatiin oo gabadhii ii keento oo idin wada waaniyo, towbad keentiin, kuu guuriyo, ka warana ku? Acuudu billah igu yiri. Asaa isla saxanba, gabadhina asaa soo helay. War acuudu billah maxaa u leedahan ku yidhi. Sheekhow, ma gabar dhowrsan ma aha ku yidhi. Adi maxaa tahay marka? Ayada haddee dhowrsan, adi maxaa tahay? Labadiin waa isla samaysan soo maa? Adaan rag oo gurigeeda tagay, adi maxaa u baahan tahay ku yidhi. Waxaan rabaa, uu yidhi, gabar dhowrsan oo xijaaban oo ahlu khayr oo xaafid quraan oo haddee la ii gadaal marina rabaa, laakiin tan haddaba ani iyada waa is aragnay, beriton mid kaley inay ila wadaa ayaan ka baqa, marka ma aaminsan, igu yidhi. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, caatifad iyo ayaa qaadayso in been la idin sheego oo walaalay oo isguursan doonaa, ceeb ma ahan, waa un Ilaahay waa noo toobad keeni doonaa, adiga kaale in lagu dhaho beritana lagaa sheekeeyo, iska ilaali. Gabar kastana meelay isdhigto ayaa lax kasta meesha istaa lagu qalaaday oo kale Soomaaliya dhahdaayo. Marka haddaa isdabaaliso oo ninkan waa un isguursan doonaa shaydaan kugu sheekeeyo oo la qaqadayso ama raashiin meelaha u raacdo, ogow beri mid wanaagsanoo kugu raadsanaa oo uu jecel yahay ama dhowrsan, adigana wuxuu ku arkaa inaa xumaan tahay. Qisadana waxaa ka soo baxayo ninkan nidaamku ii sheegay ragga dhan way ka midaysan yihiin. Marka gabdhihi waxaan leeyahay, is ilaaliya, sheekaha uu furina. Ilahayna wuxuu leeyahay: "Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad." Aslan ba afaaraha ayaan la soo gelin. Qofka guur rasmi kaa rabo, waalidkayga jooga dheh, si xalaala nidaam ah, adoo dhowrsano sharaf leh gurigaada tag.